Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 36 mudane, jiro waa 2, maqnaashuhuna waa 28.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan mudanayaal. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa in saaka xilli fiican lasoo xaadiray oo kooramkuna inoo fur, shaqadii inoo bilaabantay. Shalayto waxaan bilownay, ku guda jirnay qodobkii afraad ee ajantaheenna kalfadhigan 51aad, warbixintii guddiyadaynu bilownay. Shalay saddex guddi baa halkan ka soo jeediyey warbixintii inta u dhexaysa labada kalfadhi. Waa guddigii shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka, iyo guddigii anshaxa iyo arrimaha golaha, iyo guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Saakana waxaa inoo diyaarsan afar guddi, insha Allah billahi kariim. Saddexda guddi ee inoo hadhayna berrito ayay leeyihiin oo maalintii ugu dambaysay saddexdii cashaynu haysanee. Maanta waxaa inoo diyaarsan, mudanayaal, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka, guddiga siyaasadda, qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha qoyska, iyo guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, insha Allah billahi kariim. Waxaynu ugu horraysiinaynaa, ugu soo hormarinaynaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Mudanayaal, soo dhowaada si aad golaha ula wadaagtaan warbixintii aad soo diyaariseen intii u dhexaysay labada kalfadhi, aad ugu tala gasheen kalfadhiga 51aad. Soo dhowaada mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa inta ay warbixinta guddiyadu socoto oo guddiyadu warbixinta jeedinayaan inaan dhegaysanno oo sheekada iyo hugunka iyo telefoonka aan iska dayno. Mudanayaal, dhaqdhaqaaqana la yareeyo, aynu dhammaanteen isdhexgelina, insha Allah billahi kariim, si shaqadu si wanaagsan oo habsamiya inoogu socoto. Waa mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacdu. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, salaan qiimo badan iyo qadarin gaara kadib, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu kormeera ku tegay qaybo ka mid ah gobollada Puntland si uu ugu kuurgalo xaaladda dhaqaale ee dalka, iyadoo goobaha ay kormeereen kula kulmay mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadda. Sidoo kale waxay guddiga kulamo xog waraysi ah iyo su-aal weydiin ah xarunta golaha wakiilada kula yeesheen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska antidhowraha guud. Waxaa xusid mudan in kalfadhigii 50aad uu si rasmiya u xirmay 26-kii bishii Seteembar 2022-kii 22-ka. Waxaadna halkaas ka garan kartaan in muddada u dhexaysay Seteembar, muddada u dhexaysay labada kalfadhi ee 50aad iyo 51aad ay tahay muddo kooban. Haddaba guddigu isagoo ka duulaya waajibaadka shaqo ee ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 62aad farqadiisa lixaad, qodobka 68aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, wuxuu halkan idinku soo bandhigayaa warbixin kooban oo la xiriirta waajibaadka guddiga intii u dhexaysay labada kalfadhi. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan dhaqaalaha dalka wax weyn iskama bedelin intii u dhexaysay labada kalfadhi wakhtiga oo yar awgiis. Meelaha qaarkood waxaa ka muuqda soo kabasho, taasoo ay sababtay xilliga hadda lagu jiro oo ah wakhtigii badfuranka oo ay bataan wax dhoofinta iyo soo dejinta badeecooyinka ganacsiga. Waxaa 22-kii bishii tobnaad 2020 Iyo labadii xarigga laga jaray dekedda Garacad, taasoo sare u qaadi doonta kobaca dhaqaalaha dalka, ayna ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan kuwa Bariga Afrika. Waxaa hoos u dhac aan badnayn ku yimid sixir bararka guud ee ka jiray waxaa dalka, kaasoo saameeyey dhammaan dalka laga bilaabo bishii January 2022-ka ilaa iyo Sebtembar 2022-ka. Waxaana hadda muuqda saadaasha in inta badan inta ka dhiman sanadka, inta ka harsan, ay soo hagaagayaan suuqyada ganacsiga haddii Eebbe idmo. Waxaa dhammaaday waqtigii kala guurka ee dowladda dhexe, waxaana hadda bilowday dardargelinta mashaariicdii ku xayirnayd isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka jiray muddadii lagu jiray doorashooyinkii heer federaal oo daba dheeraaday awgood. Waxaa sii yaraanaya saamaynta ay abaarta soo noqnoqotay ku lahayd dhaqaale xumida iyo sixir bararka, waxaana inta badan waddanka ka da'ay roobab fiican oo hoos u dhigay waxyeelladii baahsanayd ee abaarta. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa raxmaddaas ballaaran, alxamdulilaah. Guddigu wuxuu warbixin ka dhagaystay wasaaradda iyo hay'adaha dowladda ee ay korjoogtaynta ku leeyihiin, waxayna la wadaageen dhammaan wixii u qabsoomay, qorshooyinkooda iyo caqabadaha jira intii u dhexaysay labada kalfadhi. Warbixin la xiriirta arrintaasna waxaan ku soo dari doonaa warbixinta miisaaniyadda sanadka 2023-ka haddii Eebbe idmo. Tala soo jeedinta guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka wuxuu ku tala bixinayaa arrimahan soo socda: In lagu dhaqmo lana dhowro shuruucda iyo xeerarka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda si loo helo hannaan maaliyadeedoo hufan kuna dhisan isla xisaabtan. In la dardargeliyo kobcinta dakhli ururinta, gaar ahaan canshuuraha biriga, si loo helo ku talagalka miisaaniyadda goluhu ansixiyo. In shaqaalaha ka howlgala goobaha dakhliga ay helaan daryeel ku filan si dhaba u gutaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday, si meesha looga saaro tuhmada musuqmaasuq ee soo noqnoqday, laguna dhaqo xeerka shaqaalaha rayidka, taasoo siinaysa xuquuq iyo waajibaad siman. In kor loo qaado tayada aqooneed iyo xirfadeed ee howlwadeennada hay'adaha maaliyadda, kuwaasoo lafdhabar u ah howl socodsiinta hay'adaha maaliyadda, iyo in la sii wado la dagaalanka sixir bararka baahsan ee ka jira Puntland si looga baaqsado dhibaato dhaqaale oo daba dheeraato. In wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatadu ay ka wada shaqeeyaan sidii dalka loo keeni lahaa badeeco qiimo jaban oo tayo fiican leh, gaar ahaan cuntada iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah. Gabagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa ajandaha noogu jira miisaaniyadda sanadka, sanad miisaaniyadeedka 2023, aanan rajaynayna in golaha la hor keeno maalmaha inagu soo aadan si waafaqsan qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.